Xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ayaa ah mid bulshada looga wacyigelinayo ilaalinta iyo dhowridda xuquuqda insaanka iyo in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah aadanaha. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, saraakiisha hay-adaha ka howlgala degmada Kismaayo iyo ururada bulshada rayidka.
Xuquuq aadanaha waxyaabaha ka mida diinteena ayaa noo sheegtay. Haddii sidii oo diinteena noo sheegtay aan ugu dhaqanno, waxba nagama halaawi lahayn, laakiinse uguma dhaqanno. Waxyaabihii oo qof kastaba uu xuquuq u leeyahay diinteena Islaamka ayaa sheegtay. Marka annagana waxaan rabnaa inaan maxay isxasuusino, mar kastaba inaan isxasuusino.
Sanadkii 1948-dii ayay ahayd markii shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay la isugu raacay in 10-ka Diseembar ay tahay maalinta caalamiga ah ee dhowridda xuquuqda aadanaha, iyadoo sanad walba adduunka dhan laga xuso maalintan.
Waalidiinta waxaan leeyahay, caruurtooda waa inay ay ogaadaan xuquuqda lagu leeyahay, ayna caruurtooda iskuulaadka geeyaan, ayna ka daayaan siday oo la dhaqmayaan.
Waxa laga hadlay waxaa weeye waa xaq. Ninna inaan la yasin, ninna inaan la midab takoorin, nin waliba xuquuqda uu leeyahay. Gaalka halkaa maraya hadduusan waxba ku yeelin, waa xuquuq, waa dadka biniaadamku ka mid yahay. Maalkiisa iyo xoolihiisa iyo in la nabadgeliyo u baahan yahay, ha laysnabadgeliya weeye.
Faaduma Katela, gudoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose, kana mid ah haldoorada kaalinta weyn ka qaata horumarinta xuquuqda aadanaha ee Jubbaland, waxa ay bogaadisay dadaalka wasaaradda.
Wasaaradda haweenka oo shaqo badan ka qabatay barnaamijkan oo u samaysay shaqaalo tiro badan u samaysay inay xog badan ka keenaan dadka dhibaataysan ee ku nool magaaladan gudaheeda, in xog badan laga hayno guryahooda jooga, si wax loola qaybsado, wixii loo qaban kara wax loo qabto, ee dhibaatadoodana la ogaado iyo waxay ku sugan yihiin in la ogaado. Shaqo fiican bay wasaaradda haweenka ka qabatay, wayla soo daalaa dhacday, meel fiican bay hadda keentay. Xog badan baa hadda magaaladii laga hayaa oo aan la ogeyn awal oo ayaga gaar u ahayd, ilaa hadda ay wasaaradda la qaybsatay.
Sanadkan ayaa ah mid ka duwan sanadihii hore ee munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, maadaama adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, uu hareeyey caabuqa corona. La taliyo sare ee wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Cusmaan Qalooshe, waxa uu dhankiisa carabka ku adkeeyey xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qabo si ay u helaan xuquuqdooda iyo saameynta xanuunka COVID-19.
Sidaad la socotiin, waxaa jirtay sanadkan marka laga soo tago disability, macnaha naafadii guud ee la yaqaanay dadkii baahiyaha gaarka, marka laga soo tago, waxaa imaatay wax kale oo dadka wada naafeeyey oo cudur la dhaho COVID-19. Coronaviruskaas ama COVID-19 human rightska saameyn weyn uu ku yeeshay. Furiinkii, maxaan ku dhahaa, isqabqabsigii, arrimihii qoyskii, waxyaaba isdabajiitan badan baa jiray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maalintan caalamiga ah ee dhowridda xuquuqda.
Xilligan ee xasaasiga ah ee lagu jiro waqti adag, ololihii 16-kii maalmood oo caadiyan ee la xusi jiray, ee howlo kala duwan la qaban jiray oo maalmo kala duwan oo ahmiyad gooni lahaa. Marka maadaama aan nahay dal kabanaya, dagaal sokaya kasoo kabanaya, mar kasta adduunku waxyaabo uu nagu muraaqabeynaya jira ama uu nagu ilaalinaya inaan kasoo baxayn.
Isagoo si rasmi ah u soo xiray ololaha wacyigelinta 16-ka beri ayuu gabagabadii sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay u adeegidda shacabka, siiba arrimaha la tacalluqa bini'aadamka.
Annaga waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, sanadihii hore sidii loo xusi jiray maalinta xuquuqul aadanaha sanadkani way ka duwan tahay, ayadoo sababta ay keentay uu jira cudur khalkhalgeliyey khatarta nolosha aadanaha adduunka. Xaquuqul aadanaha marka xilliyadii uu jiray waxaa laga yaabaa tacdiye la xiriira fara badan inay dhaceen.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.